Habeen wanaagsan daawadeen ahaantiinbaa kusoo dhawaada warkii oon kaga imaanayaa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada warkana waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa oo ku guda jira booqashadiisa rasmiga uu ku tegay dalka Qatar ayaa kulamo horle la qaatay madaxda dowladda Qatar. Hogaamiyaha xogayaha joogtada waa hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee lagu ansixiyey miisaaniyadda maamulkaasi. Wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta shaacisay natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada dhexe. Wararka dibaddana waxaa kamid ah Bakistan oo beenisay eedeymo cusub oo loo soo jeediyey. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadeel kusoo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku guda jira booqashadiisa rasmiga oo ku tegay dalka Qatar ayaa kulamo la qaatay madaxda dalka Qatar. Xogayaha joogtada xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Kamaal Daahir Guutaale oo qeyb ka ah wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa ka warbixiyey kulamadaasi.
Aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay in maantay wafdigii ra-iisul wasaaraha ee dalka Qatar shalay kasoo baxay magaalada Muqdisho ee dalka Qatar xalay soo galay ay maanta bilaabeen shaqadoodii rasmiga ahayd, shirarkii koowaadna ay galeen. Ra-iisul wasaaraha intuu halka uu joogo magaalada Dooxa waxuu la kulmi doonaa dhigiisa ra-iisul wasaaraha Qatar iyo wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu sidoo kale la kulmi doonaa hay-adaha kala duwan ee Qatar u xilsaaran arrimaha militariga, amniga, u xilsaaran horumarka dhaqaalaha iyo maalgashiga intaba. Runtii wuxuu kala hadli doonaa Soomaaliya qorshayaasheeda siyaasadeed, qorshayaasheeda amni iyo qorshayaasha dib u xoreyn ee Soomaaliya hadda ay runtii aada u wado inay dhammaystirto. Wuxuu dhigiisa runtii kala hadli doonaa sidoo kale arrimaha dhaqaalaha dalka iyo horumarinta qorshaha isbeddelka qaranka oo runtii uu ku salaysan horumar. Sidaa wada ogtihiin, dowladda Qatar waxay hadda dhammaystirtay wadadii Afgooye Muqdisho iyo Muqdisho Jowhar, oo ayadana runtii ay kusii dartay waddo kale oo dheer. Waxaan sidoo kale wada hadal hordhac la yeelanay shirkado kala duwan oo Qadara, oo saaka shirkadii koowaad aan la yeelanay oo aan kala hadalnay horumarinta magaalada cusub ee Muqdisho, aan kala hadalnay dhismaha airboorada iyo dhismaha sidoo kale dhismaha dekedaha. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa in ay kusoo dhammaato meelo dhal wadahadallada halkan oo ra-iisul wasaaraha uu ku yeelan doono. Waana idinla ogeysiin doonaa waxyaalaha rasmiga ee la taaban karo ee kasoo baxa, sidoo kale waxna ka bedeli doona muwaadinka Soomaaliyeed noloshiisa, wax ka bedeli doona.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada ee lagu ansixinayay miisaaniyadda maamulkaasi. Wariyahena Saraashi Isxaaq ayaa warkaasi noo soo diray.
Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada Koonfur Galbeed, kaasoo qayb ka ah kulamada khamiis walba ka qabsooma xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo. Ugu horeyn, qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa warbixino kala duwan looga dhageystay, kuwaasoo ku saabsan howlaha shaqo ay u hayaan bulshada iyo safaro ay ku tageen qaybo ka mid a degmooyinka Koonfur Galbeed, xaaladihii ay kala soo kulmeen iyo qorshayaashooda mustaqbalka. Hogaamiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa qudhiisa ka warbixiyey safar shaqo uu ku tegay caasimada dalka, kulamo uu la soo qaatay madaxda qaranka iyo sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed Howlgallada ka socda iyo furmihii dagaalka uu tegay iyo dhiirigelintii uu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo habeen iyo maalinba u taagan sugidda amniga iyo badbaadinta badqabka shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo muddo socday layskuna dhaafsaday xoogag aada u tiro badan ayaa gebagabadiisa waxaa ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Nuur Siidow Baaba.
Furumaha laga difaaco magaalada Baydhabo, runtii hogaamiyaha ayaa bogaadiyey maaragtay ka hortagii ay sameeyeen geesiyaasha iyo guud ahaan ciidanka qaybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey booqashooyinkiisaas shalay uu ku tagay iyo difaacyada magaalada Baydhabo. Hogaamiyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday inay kormeer ku tagi doonaan dhammaan, maxaanku yidhahdaa, meel kastoo ay joogaan geesiyaasha qaybahooda kala duwan ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, uuna dhiirigelin doono insha Allahu tacaala. Hogaamiyaha ayaa ku adkeeyey carabkiisa in ay la garab taagin inaan marnaba laga gorgortami karin amniga iyo badqabka shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka amniga oo warbixin guud ka bixiyey, maxaan ku rahdaa, guud ahaan amniga guud ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka laga reebo, waxaa jiray degmada Qansax Dheere oo arbusheer ay ku sameeyeen qolyaha khawaariijta ah iyo maaragtay, maxaan ku ihahdaa, deegaanka Ceel Bashiir oo howlgal gaara ay ka fuliyeen ciidamada Danab, kaasoo isagana si qorshaysan u guuleystay. Sidoo kale deegaanka Buurheledii waxaa ka dhacay qarax miino oo ay abaabulayeen ama ay qorsheynayeen qolyaha khawaariijta oo iyaga maaragtay ku dhibaatoobay markii dambe. Waxaa warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda cadaaladda safar uu ku tagay isagana maaragtay, maxaan ku ihahdaa, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ka mid ah sida degmada Afgooye iyo deegaano hoos yimaada. Wasiirka ayaa maaragtay ka warbixiyey dardargelinta dhinaca garsoorka iyo sidii loo heli lahaa garsoor caadil ah oo ku dhisan. Wasiirka ayaa talooyin badan oo uu ka soo aruuriyey shacabka reer Shabeellaha Hoose, khaasatan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo nootayooyinka, la wadaagay golaha wasiirada. Waxaa iyagana ma sidoo kale warbixin jeediyey wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka oo maaragtay isagana ka warbixiyey safar shaqo oo uu ku maqnaa. Waxaa maaragtay wasiirka uu la wadaagay golaha wasiirada sidii bulshada iyo culummada ay door muuqata ay ugu qaateen wacyigelinta nabadda, sidoo kale ayna ugu go-an tahay culimmada garab istaagga nabadda iyo ka shaqaynteeda. Waxaa sidoo kale isagana warbixin laga dhageystay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo warbixintii 6 bilood la ahayd ee qorshayaashiisii safar iyo kuwii uu ku tagay, maxaan ku ihahdaa, deegaanka Jasiire iyo deegaanka Jasiire degmada Afgooye, kaasoo dhowaan loo dhisi doono kawaan cusub oo uu yeelan doono, maxaan ku ihahdaa, deegaankaasi. Wuxuu kaloo ka warbixiyey isaga iyo maamulka Shabeellaha Hoose safaradii ay ku tageen deegaanka Gandarshe, maaragtay, iyadoo dhowaan maaragtay deegaanka Gandarshe. Wuxuu kaloo ka warbixiyey, maxaan ku ihahdaa, mashruuca Badmaal oo isaga dhowaan la bilaabi doono oo laga fulin doono deegaanadan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ayaa maaragtay warbixin guud bixiyey. Wasiirka ayaa maaragtay isagana ka warbixiyey howlaha wasaaradda iyo maaragtay wacyigelinta dhalinyarada sidii ay ugu qayb noqon lahaayeen nabadda iyo iskaashiga dowladnimada. Waxaa maanta muhiimad gaara lahayd oo la keenay wasaaradda maaliyadda ay keentay, maxaan ku ihahdaa, miisaaniyaddii dib u eegista qoondada miisaaniyadda, taasoo 6dii biloodba mar la keeni jiray golaha wasiirada si loo hubiyo qorshihii hore oo lagu ansixiyey miisaaniyadda, wixii koror ah iyo wixii oo maaragtay oo naaqus ah oo jira. Ilaahay mahadiisii waxaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey golaha wasiirada, wasiirkana uu u mahad celiyey dhammaan golaha wasiirada. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga, taasoo maaragtay iyadana keentay in review lagu sameeyo qorshihii STP-ga ee 2026 2031. Khubaro ka socotay wasaaradda qorsheynta ayaa ugu warbixiyey qorshaha STP-ga iyo iyagoo tagay warbixintooda ay ku salaysneed xog ururin ay kusoo sameeyeen degmooyinka ee deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Koonfur Galbeed Soomaaliya, Siraaj Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta shaacisay natiijada imtixaamaadka shahaadiga ee fasalka sideedaad. Wariyaheena Qadar Iimaan Dhaqane ayaa warkaasi noo soo diray.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shaacisay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland sanad dugsiyeedka 2025-2026, waxaana sanadkani ka qayb galay in ka badan 5000 oo arday oo iskugu jiro wiilal iyo gabdho. Munaasabadda lagu shaacinayay imtixaanka waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland Cabdinaasir Seraar Maax, agaasimaha guud ee wasaaradda, mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Jubbaland, guddoomiye ku-xigeenka degmada, waalidiin, macalimiin iyo mas-uuliyiin kala duwan. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay munaasabadani islamarkaasina ka hadlay ayaa u hambaliyeeyey ardada kaalmaha hore ka gashay imtixaanka.
Marka ka dhalinyaro ahaan waan hambalyeynaynaa, waana bogaadinaynaa, waana arrin loo baahnaa. Waxaan leeyahay ka wasaarad ahaan annaga mar walba waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno wixii ay noogu bahaatana dhalinyarada inaan ku jiheyno xagga waxbarashada oo loo jiheysto qof walba inuu wax barto.
Ardaydu Ilahay intay ka cabsadaan qumaatay wax u bartaan. Waalidku Allahood intay ka cabsadaan, waxbarashada nacfiga ama diin ama maadi ha ahaatee waa mida taqwada ku lamaan tahay. Wattaquu llaha wayucallimukum Allah.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigoo ku hadlaya magaca ganacsatada guud ee rugta ganacsiga ee warshadaha Jubbaland, marka waxaan leeyahay arrintaas waa bogaadinayaa, waa hambalyeynayaa, aad iyo aad ayaa usoo dhaweyneynaa horumarka aan gaarnay reer Jubbaland.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan aaminsanahay qof walba oo halkan fadhiyo qayb ayuu ka yahay minaha maanta natiijadan waa mirihii la wada sugayay. Qof walba wuxuu beerto ayuu helaal yidhi. Marka waxaan isleeyahay wanaaggii waxbarashada leeyahay qof walba garanaya. Wax hadda aan ku dheeraanaya maanta maahan. Qof walba inay iftiin tahay, qof walba horumar ku gaaraayo. Waxaa laga yaabaa inaad mar intaad wax barato aad shaqayn weyso, laakiin shaqada ma keliya mehe, waxay kuu qabanaysaa ka weyn.
Waxaan u mahad celinaa mar labaad hooyooyinka sharafda badan ee quruxda badan ee soo gaarsiiyey dhallinyarada maanta halkan fadhida ee u maaragtay maanta natiijadooda la shaacinayo, oo canjeerada u dubaysay, oo shaha u karinaysay, oo habeenka u kacaysay, oo buugga usoo gadaysay, oo intaa daba taagnayd, oo intaa kusoo rafaatay. Adigoo marka intaas waqtiga lagu bixiyey, dowladdaada waqti kugu bixisay, macallimiintaada waqti kugu bixiyeen, hooyadaa waqti kugu bixisay, waalidkaa waqti kugu bixiyey, inaad macnaha berrito intaa wax barato haddana aad mid khasaare noqoto aday kugu taallaa.
Wasaaradda waxyaabaha aan ku ammaanaya waxaa ka mid ah horta in ay soo celisay iskuulladii dowladdii ee lahayd eena gacanta ku dhigtay, runtiina ay ka shaqaysiisay. Waxaan ku taakiidinayaa in waxbarashadii ama manaahijtii faraha badneed ee ka jirtay magaaladan Kismaayo ama dowladda Jubbaland, xaqiiqatan marka laga hadlayo, in hay'ad kasta ama cid kasta ee iskuul taageeri jirtay manaahijtooda lagu dhigi jiray. Runtii waa maalin weyn oo xaqiiqatan in waxbarasho midaysan, imtixaan midaysan, waqti midaysan lagu galo waa Ilaahay mahadii ka sokan. Waxaan kaga mahad celinayaa wasaaradda iyo wasiirka.
Waxaad ogeydeen dugsi sare labadii qof oon ku laheynay ee gabadhii ee kaalinta labaad gashay, waa ogeed ilaa heer qaran bay gaadhay. Wasiirkii waxbarashada heer federaal, ra-iisul wasaarihii, ilaa iyo madaxweynihii, cid walbaa la gaarsiiyey. Taa marka waxay ku timid dowladnimada macaanka ay leedahay.
Waa maalin weyn. Aniga xafladaha yar ee aan jeclahay inaan ka qayb galay tan ka mid tahay, waayo waa aasaaskii qayb ka mida nolosha bini aadanka weeye. Ninkii iskuul aaday ee wax soo bartay baa garanaya, haddana cilmigii uu soo bartay ku shaqaynaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Faarax Awees oo dhankiisa madasha ka hadlana waxa uu tilmaamay.
Imtixaanka markii hore waxaa laga bilaabaa xog aruurinta ardayga ayaa laga soo bilaabaa, sawirkiisa, macluumaadkiisa oo dhan ayaa lasoo qaadaa, ID card baa loo sameeyaa si uu imtixaanka ugu fadhiisto oo qofka fadhiisanaya iyo qofka aan fadhiisanayn loo kala garto oo aan xaqa ulahayn oo aan weli gaarin. Waxaa lagu xajiyaa in imtixaanka la dejiyo, la diyaariyo. Imtixaanka marka la dejinayo waxaa lagu dejiyaa si group ah oo wareeg ah ayaa loo dejiyaa. Laba su-aalood qof baa dejiya, labada kale qofaa dejiya, labada kale qofaa dejiya, sidaasaa maado maado sideedda maado loo dejiyaa. Kabacdina haddana wuxuu maraa gacan kale oo hubina. Markii la dejiyo Waxaa oo la saxo, la ogaado inuu sax yahay imtixaankii, dhibcihiina loo diyaariyo, waxaa lagu xajiyaa in la daabaco. In la daabaco ayaa lagu xajiyaa. Marka la daabaco oo la diyaariyo oo la baqshadayo, galaas kastana laga dhigo 20 arday, 20 warqadood lagu rido iyo dhowr xaboo dheeraada, waxaa loo diyaar garoobaa sidii loo qaybin lahaa loona kala gaarsiin lahaa meelihii loogu talagalay. Ilaa iyo 26 goobood iyo 11 degmo, sidaad ku arki doontaan isagoo faahfaahsan ayaad presentationka ku arki doontaan insha Allahu, meeshuu ka bilowday iyo korarka uu sameeyey iyo ugu dambeyn iyadoo laga gaarayo ardaydii maanta ku guulaysatay sanadkan imtixaanka. Presentationka ayaa ku arki doontaan insha Allah. Markaas boorsooyin baa lagu guraa, waxaa loo qaybiyaa degmooyinkii iyo xarumihii loogu talagalay inuu imtixaanku ka dhaco.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seraar Maax, oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa u ballanqaaday ardada kaalmaha hore ka gashay imtixaankani in si lacag la'aan ah ay ku dhigan doonaan dugsiga sare.
Ardada guulaysatay waxaan leenahay hambalyo, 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 iyagiyo waalidkiinba. Cilmiga aad barateen kuwa ku anfaca Ilahay idin ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u ballan qaadaynaa ardadan guulaysatay buugaagtii ay wax ku baran lahaayeen manhajka oo lacag la'aan ah iyo secondary-ga inay lacag la'aan ku dhigan doonaan hadduu la yidhaahdo. Ardadan guulaysatay maanta u ballan qaadayna biidnillahi kariim, waxa lacaga lagama qaadi doono. Waa guule, waxa weeyaan waa dhiirigelin aan rabno inaan maarata dhiirigelino.
Bulshada degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ayaa isugu soo baxay kulan ay ku taageerayeen doorashada qof iyo cod ee dalka ka socota. Waryaheena Maxamed Cali Bile ayaa warkaasi inooga soo diray Buuhoodle.
Halkan oo ah degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo doorashada hal qof iyo hal coda ee ka socota dalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaal, waxgarad, bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay wakiilka urur siyaasadeedka JSP ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabaas Madani. Munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay odayaal, waxgarad, bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadan.
Annagu haddaanu nahay xildhibaanada golaha deegaanka ee iminka kursiga ku fadhiya ama jooga, nidaamka aanu ku nimi waxaa la yidhaha nidaamka qabaliga ah. Waa nidaamka beelaha ay iska soo xulayaan xildhibaanka. Nidaamka halkan aynu ka daahfuraynaana waa nidaamka asxaabta, waa inay dadku wax isku darsadaan. Waan soo dhoweynayaa iyadana xusbiyada caawa inoo daahfurmay. Qofku hadduu halgamo oo uu xaqiisa raadsado oo Ilaahay ku guuleeyo inuu hoggaanka u qabto, cid uga nasiib badanni ma jirto.
Reer Buuhoodlow, maanta waxaan leeyahay waa la dhaafay xilligii dhabartaabadka, waa la dhaafay xilligii oday inuu soo xuli jiray qofkuu doono. Maanta waxaad soo xulan doontaan qofkii masiirkiinna ka shaqayn lahaa, midnimadiinna, wadajirkiinna, iskuduubnidiinna qofkii ka shaqayn lahaa ee lasoo tijaabiyey. Anigu ka wahay inaad doorataan baan iga rajaynaya.
Waxaanan leenahay madaxweynaheenna, maamul goboleedkeenna Waqooyi Bari madaxweynaha ka ah iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, dadkii soo halgamay ee halganka ku suntan ee la odhan karo lagu xaman maayo meelo kale ka yimaadeen, cidda la magacaabayo ama xilka dadka loogu dhibayo dadkaasi ha noqde.
Waxaan leeyahay ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow gobolka Togdheer, adaaba hay'adihii u sarreeyey ku jira maamulke, ku soo dhowow gurigaagii. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan, waxaanu kugu soo dhowaynaynaa ehelnimo.
Soo dhowow baanu ku leenahay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ku darayaa intaa ha lala shaqeeyo oo dhammaantood aan la shaqayno guddoomiyaha iyo tiimkiisa. Inteennan waxaan u malaya anaaba idinku weyne, weligeen maynaa arag doorasho qof iyo coda. Waxaa weeye sanadka Ilaahay baa inoo keenay, waa nasiib. Qofkii ka qadaa waxaan u malaya inuu noqon doono qof dhaxalkii awowgii ka qaday.
Xisbigan GSP ku soo dhowaada. Anigu waxaan Cabaas baan la kaftama, waxaan ku yidhi wareedha reer Nugaaleed baan ahaye.
Armaan kaa cod badiya. Markaas maama reer Hawd baan anaa kaa cod badinaya, waa reer Hawdo, waa isku kii wada daraya insha Allah. Marka waxaa idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin reer Buuhoodle, magaalo sharaf iga mudan. Caaqil Dayib waxa weye waa raggii madaxay saartay. Waxaan ahaa dadkii riiga rigaga keenay baan ku jiray markii hore, riiga Qararo iyo Hagoogane dadkaasaan ku jiray oo dhallinyaradii baan ku jiray, maasha Allah.
Waxaana ugu dambeyntii halka ka hadlay wakiilka urur siyaasadeedka GSP ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabaas Madani, isagoona kula dardaarmay bulshada ku dhaqan degmada Buuhoodle ee gobolka Togdheer in ay u diyaargaroobaan doorashada hal qof iyo hal cod ee lagu dooranayo golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waa GSP soo maaha? Balantan waa GSP soo maaha? Codku waa, codku waa, codku waa. Caawa waxaan halkan u yimid Buuhoodle laba qodob. Arrinta koowaad waa inaan dadkaygii iyo dalkaygii iyo deegaankaygii aan booqasho ku imid, Waqooyi Barina aan idinka warbixiyo. Arrinta labaad, waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga GSP, xisbiga cadaaladda iyo wadajirka dalka Soomaaliyeed, xisbul xaakinkii ee Waqooyi Bari guddoomiyaheedii. Reer Buuhoodlow, haddii taariikhda Waqooyi Bari la qorayo oo aan Buuhoodle lagu darin, sharci maaha, saxiixna maaha haddaan taariikhda Waqooyi Bari aan Buuhoodle lagu qorin. Qodobka kale ee aan raba inaan ka hadla waxa weye arrinta xisbiga JSP iyo golayaasha deegaanka. Doorashaa soo socota, reer Buuhoodle u diyaar garooba. Doorasho golo deegaana baa soo socota. Haweenku waan ogahay waa ciishoosantihiin, waa laydin dhibaateeyey, codkiina ma dhiibataan. Waxaan idinku bushaareynayaa oo caawa aad guryihiina la aadaan, doorashadii golaha deegaanka ee Waqooyi Bari way soo socotaa. U diyaar garooba codkiina, codkiina, codkiina. Qofkaad doonaysa baad ku dooranaysaa. Weliba waxaan rabnaa xisbiga talada dalka haya ee GSP, oo ah xisbulxaakimka dalka Soomaaliyeed, oo anugu hadda aan wakiil ka ahay, waa tartamaynaa, si weyn baan u tartamaynaa insha Allah, waayo waxaan kalsooni ku qabnaa codka shacbiga inaan helayno baan ku qabnaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.
Gudoomiyaha degmada Dayniile ayaa kulan dhiirigelin ah la yeeshay qoraaga buugga Abaal Hooye oo muujinaya doorka hooyada Soomaaliyeed. Waryahana Maxamed Daahir Degane ayaa warbixin inooga diyaariyay.
Gudoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Macalin Xuseen, ayaa xarunta maamulka degmada waxaa maanta uu ku qaabilay qoraa Axmed Nuur Diiriye Beer Hooyo iyo sidoo kale Sacad Faarax Maxamed iyo Cabdulaahi Bashiir Maxamuud Bariise, kuwaasi oo guddoomiyaha u soo hadiyeeyey buugga uu qoray Axmed Laaso ee lagu magacaabo Abaal Hooyo. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay casuumaad ku saabsan xafladda furitaanka buugga Abaal Hooyo, kaasi oo lagu qaban doono Muqdisho, waxaana guddoomiyaha si toos ah ama si rasmi ah loogu soo hadiyeeyey maanta buugga Abaal Hooyo ee dhallinyaradana ay qoreen. Guddoomiye Cabdiraxmaan Macalin Xuseen ayaa waxa uu sheegay inay dhiiro gelinayaan dhallinyarada hal abuurka leh, waxaana uu carabka ku dhuftay inay muhiim tahay in la barbar istaago dhallinyarada hal abuurka leh ee ku jirta bulshada waxbaratay. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey qoraaga buuggan oo uu sheegay in uu heer sare gaadhsiiyey hooyada Soomaaliyeed, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto cilmiga ku jira buuggaasi. Guddoomiyaha ayaa warbaahinta la hadlay kulankaasi kadib, waxaana uu yidhi:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horeyso waxaan si kala laaba ugu mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay diyaarinta iyo qorista buuggan Abaal Hooyo. Buuggani wuxuu xambaarsan yahay dareen, xasuus iyo mahadnaq loo haayo hooyo. Qof aan abaalkeeda lagu gudi karo ama lagu soo koobi karo qoraal keliya ma ahan hooyo. Hooyo waa hoyga jaceylka, waa hoyga naxariista, waa hoyga samirka, waa qof nafteeda u hurta ubadkeeda iyadoo aanan marnaba ka daalin daryeelka iyo garab istaagga. Sidaas darteed in hooyo lagu maamuuso buug iyo qoraal waa arrin mudan in lagu farxo oo la bogaadiyo. Waxaan u mahad celinayaa qoraaga iyo dhammaan intii ka gacan geysatay in Abaal Hooyo buuggaani uu noqdo buug xusuus iyo qiimo gaar ah u leh hooyadu. Ilaahay ha ka dhigo buuggaani Mid qalbiyada taabta, dadka xasuusiya qiimaha ee leedahay hooyo, kana qayb qaata in abaalkeeda la xuso lana weyneeyo. Hooyo abaalkeeda lama gudi karo, halkaani ma lagu soo koobi karo, laakiin in la xuso oo la mahdiyo waa sharaf iyo waajib qalbiyadanaga taabanaya mar walbo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hooyo waa lama huraan. Hooyo mar walbo qalbigeena ayay ku qoran tahay. Buuggan Abaal Hooyana waxaan u rajeynayaa inuu noqdo buug geyiga Soomaaliyeed oo dhan laga faa'iideysto, insha Allah.
Ugu dambeyn ayaa guddoomiye Cabdiraxmaan Macalin Xuseen, guddoomiyaha maamulka degmada Dayniile, waxa uu u rajeeyey qoraa Axmed Laaso iyo dhammaan bahda ka shaqaysa qorista buugaagta in ay horumariyaan xirfadahooda, islamarkaasina laga faa'iidaysto buugaagta ay qoreen oo uu ka mid yahay buuggan Abaal Hooyo. Waxaana uu sheegay in mar waliba ay garab taagan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed ee fikradaha wanaagsan u gudbinaya bulshada, islamarkaasina sawirka wanaagsan ka bixinaya dhaqanka suuban ee ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Munaasabad lagu sagootinayo laguna dhiirigelinaya arday ka qalan jebisay kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Rashka ayaa warbixintaasi noo haya.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka jaamacadda caalamiga ah ee University of Somalia UNESO ayaa waxaa lagu maamuusayey sagootinta qalinjibiyaasha kuliyadda maamulkii dhaqaalaha ee Jaamacadda Soomaaliya 2026-ka. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay golaha sare ee Jaamacadda Soomaaliya, maamulka jaamacadda, hormuudka kuliyadda maamulkii dhaqaalaha, macalimiin iyo masharaf kale. Munaasabadda sagootinta qalinjibiyaasha kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha ee Jaamacadda caalamiga ah ee Soomaaliya oo dhowr qeybood ka koobnayd ayaa qeybta koowaad waxay ka dhacday xarunta Cismaan Geedi Raage ee jaamacadda oo ku taala degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dardaan lagu siiyey ardayda qalinbedelanaysa. Intaa kadib qalinjibiyaasha kuliyadda maamulkii dhaqaalaha ee Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxaa u bilowday safar kooban oo loogu kaxeynayay goobta loo dalxiis tago ee Jaziira Okobak, halkaasi oo loogu diyaariyey dalxiis hawo bedelasho, iyadoo ay kala qayb galeen golaha sare ee jaamacadda iyo maamulka Jaamacadda caalamiga ah ee Soomaaliya. Ugu horeyn madasha ayaa waxaa ka hadlay hormuudka kuliyadda maamulkii dhaqaalaha Jaamacadda Soomaaliya, Ustaad Maxamed Cusmaan Macalin.
Waxaan u mahad celinayaa ardada 2022-da oo sanadkan qalin jabinaysa 2026-da, oo muddo 4 sano ah jaamacadda kuliyadda soo dhiganayay qaybaheeda kala duwan oo u kala ah lix departmenti: departmentiga business administration, departmentiga accounting and finance, departmentiga economics, departmentiga bank and finance, departmentiga BIT, business information technology, iyo procurement and logistic, oo maanta dhammaantoodba ka aflaxayaan kuliyadda. Waxaan leeyahay guul iyo guul, guul, guuleysta. Waxaan idin leeyahay mar kale hore u sii wada halkaas safarkaa ku hekina.
Intay socotay munaasabadan ayaa goobta waxaa lagu soo bandhigay barnaamijka Nasiibkaaga Tijaabi oo loogu talagalay ardayda, halkaasi oo ay qalinjibiyaasha ku guuleysanayeen hadiyado kala duwan. Guddoomiyaha Jaamacadda Soomaaliya, Mudane Dr Xasan Maxamed Siyaad, oo soo xiray munaasabadda ayaa u mahadceliyey waalidiinta kusoo dadaashay ardayda maanta qalinbedelanaysa, waxaana uu rajeeyey mustaqbal wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan munaasabadan aan ugu hambaliyeeyo ardayda kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha Jaamacadda Soomaaliya, oo ah kuliyad ugu facweyn kuliyadihii jaamacadda lagu aasaasay, oo aan idhaahdo hambalyo, jazaakum Allahu khayran. Dadaalkiinii waad gaarteen. Waxaa laydinka sugayaa in cilmiga aada barateen uu ummadda Soomaaliyeed anfaco, uu xaliyo mashaakilaadka nagu hareereysan ee dhaqan dhaqaale, hal abuur la timaadaan, community service la timaadaan, horumarinta dalka ka socota maaragta qayb ka qaadataan, midda waalidkiin iyo qoysaskiina horumarkooda aad qayb ka qaadataan, horumarinta naftiina aada meel ka qaadataan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shaasharafiyo iyo hadiyado la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii ugu dadaalka badnayd ee kuliyadda maamulkii dhaqaalaha ee Jaamacadda Soomaaliya. Tirada ardayda ka qalin bedelanaysa kuliyadda ayaa waxa ay gaarayaan 384 arday ah oo soo dhammaystay qeybaha kala duwan.
Hagaaga daawadayaal, wararka dibaddana waxaa kamid ah Bakistan ayaa beenisay eedeymo culus oo loo soo jeediyay. Bakistan ayaa beenisay wararka sheegaya in taliyaha ciidamada qalabka sida Jenaraal Asim Muniir oo dhowaan booqday Iiraan isagoo ahaa ergeyga uu soo diray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyadoo wararkaasi lagu tilmaamay kuwo marin habaabin ah oo xaqiiqda ka fog. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan oo maanta shir jaraa-id oo toddobaadlaha ku qabtay magaalada Islaamabad oo sheegay in shada ahi in madaxa difaaca Bakistan uu Iiraan u tegay isagoo ergey u ahaa Trump ama Mareykanka, taasna ay tahay mid been ah. Waxa uuna sheegay in safarkiisa uu si gaar ah ugu gaar ahaa Bakistan oo dhexdhexaadineysa labada dhinac. Waxa uuna sheegay in Asim Muniir uu Tehraan uu u safray 24-kii bishii Agoosto, taasoo qeyb ka ahayd waa bishan Agoosto, taasoo qeyb ka ah dadaalada diblomaasiyadeed ee Bakistan ay ku dooneyso in lagu soo afjaro colaada u dhexeysa Mareykanka iyo Iiraan, islamarkaana gacan looga geysto dib u furista marinbiyoodka Hormuz. Sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Bakistan, wadahadalada booqashada ayaa diiradda lagu saarayaa yareynta xiisada gobolka iyo sidii loosoo afjari lahaa ismariwaaga military iyo sidii loo raadin lahaa xal wadahadal, waa xal wadahadal lagu gaaro laguna soo celiyo nabadda iyo xis. Waa tahay daawadayaasha qiimaha inaga mudano, warkiina caawa niginta intiina warka xiga dib u kulmi doono. Dhammaanteen waxaad leenahay sidaa iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.